Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil Cismaan Fiqi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo Saab TV si gaar oo la hadlay ayaa si adag uga hadlay nin ajnabi ahaa oo meydkiisa lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaanu Sheekh Cismaan tilmaamay in aanay banaynin diinta Islaamku in meydkaasi la gubo.
Runtii waxaa qalbigayga xanuujiyey dhacdada ka dhacday masalan dooxa weyn ee Hargeysa soo gala, falka foosha xunleh ee ka dhacay, kaasi oo runtii sumcadda dadka muslimiinta ee beledkan ku dhaqan iyo cid kastoo dhegihiisa uu gaadhaba aan u fiicnayn. Waxaynu odhan lahayn ugu horrayn, maydku gaal iyo muslim mid uu yahayba, ahlulcilmigu dhammaan waxay isla ogol yihiin waxa weeye in la qarinayo oo la aasayo hadday suuro gelayso aasitaankiisu oo aanu bad iyo dee masalan meel kale aanu ku dhimanoo ama aanu shalow ka dhicin aan la gaadhaynin. Inta ay suuragal tahay in la aasaa, waajib inay tahay in la qariyo oo layska aaso. Ilaahayna subxaana wa tacaala bani aadamka waa karaamiyey, walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa bani aadamka inuu markaa sharfay, gaal iyo muslimkiisuba karaamadiisa ayaa uu leeyahay. Saa awadeed baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kasru cadmi lmayit ka kasrihi xayan fi lithm. Maydka laftiisa in la jebiyo waxay ka dhigan tahay xagga xurmada iyo dembiga, waxay ka dhigan tahay isaga oo nool in la jebiyey ayaa waxa weeye marka uu dhintana aanay u bannaanayn, oo xagga dembi ahaanta waa shay aan bannaanayn. Markay arrintu dab soo gaadhana, laa yucadibu binnaari ilaa rabu naar, sida nebiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam. Cidda qura ee dab wax ku cadaabi kartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii gaalo qayb ka mid ahi aaminaan in waxa weeye maydkooda ay gubaan, innaga mid inoo jidoobaysa ma aha, mid inoo bannaanna ma aha, shacban wa xukuumatan, xukuumad iyo shacabba, inaynu waddadoodaa khaldan raacano oo ummadda muslimku halkay ku ijmaacday ka baydhno oo aynu iyaga isu ekaysiino. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Cidda cid isu ekaysiisaa iyagay ka mid tahay. Waayo xadiiskaasi wuxuu muujinayaa arrinku markuu ugu yar yahay inuu xaaraam yahay cidda cid kaga dayataa shay xaaraama. Marka dab in lagu gubaa mayd waa xaaraam wey, wax inoo qalmana ma aha, wax markaa aynu inoo habboon inaynu samaynana maha. Ilaahay aan ka baqanno. Ciddii arrintaa ka qayb qaadatay, dowlad iyo shacabba, waxaynu leenahay Rabbi ha uga toobad keeneen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga soo noqdeen, dibna arrinkaas yaanu dhicin ee ha laga digtoonaado. Fatwo sharci oo uu leeyahayna ma jirto mid jidaynaysa ma aha ficilkaa foosha xun leh ee dhacay. Ilaahay aan ka baqanno, Ilaahayna dembigeeda inooma qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, diinteenna aan ku dhaqanno.
Sheekh Cismaan Fiqi sidoo kale waxa uu bulshada uga digay dad baraha bulshada ku kulanto ku soo badanaya oo aflagaadyadaya diinta Islaamka ee suuban. Waxaanu bulshada ugu baaqay in il gaara lagu hayo dadkaasi.
Waxaa wax kaloo aad looga xumaada ah oo beryahan dambe baraha bulshada dhex wareegaya dad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la dagaalamaya, af Soomaalina ku hadlaya, oo kuwo badani diin allaaliya diin ay haystaan aanay jirin, oo Ilaahay caayaya oo nebigiisa caayaya sala allahu caleyh wasalam, oo diinta Islaamka aflagaadaynaya. Kaaga darantee kuwa sidaa yeelaya culimmadii waaweynayd ee Soomaaliyeed bay kuwo badan brofaylka soo saaranaya, iyagoo magacdil uga jeeda, oo isagoo wuxuu qorayo la og yahay oo leh diintuba ma jirto ayuu misna brofaylka wuxuu soo dhiganayaa waxa weeyaan wadaadadii Soomaalida qaar ka mid ah. Waa magacdil sida u yaalla. Marka waxaa runtii wax laga murugooda ah dadka noocaas masalan u shaqaynaya soo baxay. Bulshadu waa inaan ku baraarugsanayn oo in badan aan waxba ka ogayn. Marka inta aan ku baraarugsanaynna waxaan leeyahay ku baraarugsanaada diintiinnii in weerar qaawan lagu soo qaaday oo ay u baahan tahay si sharci ah oo sugan. Diinta u warwari mayne, waa xaq iyadaana ka sarrayn doonta baadil kasta eh in waxa weeye la isu garab taago diinta Islaamka. Magacdilka ummad badani ku wadana laga digtoonaado. War ha laga digtoonaado, war ha laga digtoonaado munaadarada iyo la doodista iyo kuwo kale oo waxyaabo baadila ku doodaya. War doodooda ha la iska ilaaliyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.